يكون هنا الزاوية 90 عشان انه تقدر الغارب جرى يا عبد الله لكن.
Xaaska koowaad ayaa kugu caawinaysa inaad tan labaad guursatid, saddexaad iyo tan afraadba.
Ciyaartan kayaakta lagu magacaabo waxaan kusoo biiray 2018-ka, taariikhda markay ku beegneed.
Halyeeygii guusha uga keenay Soomaaliya ciyaaraha doomaha gacmaha, Cabdalla Cumar Xaaji Yuusuf Cabdalla Kayaak.
Saasaa u soconaysaa sida hadda ii sheeg, soo ma aragtiin? Kow, labo, kow, labo, ilaa aan heer ka gaarnay oo tartamo caalami ah ka qayb galno, biladana aan kusoo guulaysano. Marka waxaa idinka codsanayaa inaad muuqaalkan gaarsiisiin guddiga Olombikada iyo wasaaradda sportiska sidii arrintan ay wax uga qabtaan oo aan insha Allah bilada dahabka kusoo guulaysano.
Shamruno, su-aasha wuxuu leeyahay, waxaa ii sheegtaa wax fiican oo Soomaaliya ka taqaanid.
أول حاجة
Marka u horeysa, Soomaalida
حافظين
Qur-aanka ayay xifsan yihiin.
صح، هذا أول حاجة.
الكريم.
صحيح، هذه.
Waa runtaaniyo, Soomaalida lagu yaqaanaa waa beledul malyoon xufaad, waa la yaqaanaa.
صح، أيوه.
والحاجة الثانية
Arrinta labaad ayaa ah
الزوجة الأولى
xaaska koowaad ayaa kugu caawinaysa inaad tan labaad guursatid, saddexaad iyo tan afraadba.
دي ما حاجة يعني.
Dhaqankaasna meel walba kuma arkaysid.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta asxaabteeda qaaliga waxaa idiin wadaa coachka Soomaalida. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso, coachka Soomaalida waa kuma? Goormuna coachka Soomaalida u noqday? Haddaba kaale soo raaca.
Waxyaabaha mitrohan kula yaabaniyo waa iska faaruq. Mitrahan keliya ma aha, gaadiidka Qadar dhan baa sidaas ka ah. Marka waxaa isweydiiniyo, dowladda lacag miyay ka faa'iidaa mise waa iska macnaha baashaal camal? Hadhowtee waxaa ogaaday dowladda waxay sidaan u samaynayso waa shacabka inay raaxaystaan keliya.
Yaa Shamruun.
Shamruuno, bal erey Soomaali ah noo sheeg maanta.
Waan ku jeclahay.
Ma taqaanaa waxa laga wado? Commentiga ayaa kusoo qoraya oo ku sharxaya.
أيوه، لازم ورونا معناه شنو.
Waxaa idin soo tusinaa ciyaarta kayak aan ku takhasusnay. Mudaribkan ayaa noo sharxaya ciyaarta qaabka loo dheelo. Haddaba kaaleyna soo raaca.
طيب.
Qadar maxaad ka aaminsaneyd intaadan imaan ka hor?
Qof walba Qadar intuusan imaan wuxuu ka aaminsan yahay inay tahay wadan shaqooyin fara badan laga helo, jawi degan, laakiinse markuu imaado ayuu wuxuu arkayaa naar naar.
صح ولا؟ Maanta vloggeena wuxuu ku saabsan yahay tababar. Waxaa idin soo tusayaa qaabka uu tababaraha coach Shamruun inoo tababarayo. Tababarahan waa coach oo Suudaan ugu soo tababari jiray anaga ka Soomaali ahaan markaan Suudaan joognay. Marka maanta waxaan la yeeshay muqaabalo ama meeting. Waxaa rabaa inuu soo tuso qaabkuu Soomaalida iyo ajaanibta u tababari jiray. Wareysi baa la yeelanaynaa. Haddaba kaalayna soo raaca. Waxaa tagaynaa meesha ee Qadar aan ku tababarano anaga iyo mudaribkan iyo dhalinyarada uu tababaro asaga.
Okay Shamruun, bal waxaa noo sheegtaa Suudaan dhaqamadooda. Haddii anaga Suudaan maqalno, waxaa soo xasuusanaa fuulka, maadaama Suudaan fuul ku caan tahay. Bal nooga sheeg Suudaan wax.
الفتة والفول، أيوة.
Fuulka iyo fatada ma adinka isticmaali jiray mase Masaarida ayaa ka keenteen?
هو في نوعين من الفول، في فول مصري وفي فول سوداني.
صح.
Suudaan waa dhul beera ah sidaad og tahay. Marka fuulka ayaan beeranaa, weliba waxaan ku beeranaa Kurdufaan iyo wilaayooyinkaas ayaan ku beeranaa badanaa.
عموما يعني كان عندنا العصيده.
Sidoo kale waxaan haysanaa casiidada, adinka xataa waa haysatiin baa malin.
Casiidada haddii aad tijaabisiin, wallaahi run ahaantii waxaa weeye wax kalay. Dadka Suudaan joogi jiray casiidada ka wareysta.
Adinka keliya miyaa cuno mise wadamada Afrikaanka oo kale waa isticmaalaan?
Afrikaanta waa laga isticmaalaa, laakiin annaga waxaa haysanaa tagaliya iyo roob baa haysanaa, roobka cad iyo roobka guduudka weliba.
الأحمر.
Maanta waxaa joognaa badda. Waxaa idin tusayaa ciyaartii aan dheeli jiray, aan dowladda Soomaaliya ku matelay wax badan, ciyaarta kayak. Ninka hadda arkayseenna waa ninka Suudaan nagu tababari jiray, waqti fara badan ayuu nagu bixiyey. Marka ninkaas abaalkiisa lama gudi karo. Hadda waxaa isla arkaynaa ciyaarta kayak qaabka loo dheelo.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الليلة حنتكلم عن حاجة جميلة جدا جدا، هو تكنيك بسيط بالنسبة لأنك كيف تركب الغارب، وكيف إنك تنزل من غارب الكاياك، وكيف تمشي بغارب الكاياك. دي كلها حنعرفها الليلة إن شاء الله في حاجة بسيطة كده. طبعا لازم إنه اللاعب يعمل تسخينة قبل اي تمرين داير يعمله. طيب، تقيس المجداف 90، لازم اليدين تكون 90. ايوه، تكون هنا الزاوية 90 عشان انه تقدر الغارب جرى يا عبد الله. تمام.
تقيس المجداف 90 والجدفة.
ايوه، الجدفه عندها اربع مراحل: تحضير الجدفه، دخول المجداف، سحب المجداف، خروج المجداف، على اساس انه تقدر تثبت الغارب ما يمشي بعيد. تبدا تقعد في الغارب. طيب، ده كده طريقه الركوب. طريقه النزول، بننزل الرجل على الضفة، على القيفه يعني، ونمسك الغارب بيدنا على المويه. ايوه، بعد ذاك نبدا نقيف على، ايوه، لازم كراع تكون في منتصف الغارب عشان الغارب لا يمشي يمين لا شمال.
Kowdii coachka wuxuuna baray mijdaafka 90% madaxda ku qiyaasaysaa. Markaa biyaha jiidaysidna waxaa gelinaysaa biyaha meeshaan kama gelinaysid, meel dhow biyaha kama gelinaysid, meel fog ayaa biyaha ka gelinaysaa, sidaa hal mar xoog u socoto, kan kalena sidoo kale. Marka doontan kayaakta lagu magacaabo sidaas ayaa loo wadaa: waaxid, isneen. Lugahaadana waa dhaqaajinaysaa. Waa in tusayaa doonta koodii suu coachkana baray. Haddii aad fuulaysid waa inaad meeshaan qabsataa, intana qabsataa, maxaa yeelay doonta haddii aa wax yar saa u dhaqdhaqaaqdo way kula dhacaysaa. Bahalkan macnaha bahal sahlan maaha, igu soo orod maaha, ma garateen? Marka saas samaysid, biyaha ayaad saas ku galaysaa, bismillaah dhehaysaa, saasaa u soconaysaa. Sida hadda ii sheeg, soo ma aragtiin? Kow, labo, kow, labo, kow, labo, waa kaasa. Ciyaartan kayaagta lagu magacaabo waxaan kusoo biiray 2018-ka, taariikhda markay ku beegneed.
Halyeygii guusha uga keenay Soomaaliya ciyaaraha doomaha gacmaha, Cabdalla Cumar Xaaji Yuusuf Cabdalla Kayaak. Dabayaaqadii hilaadii 2018-kii ayuu ku biiray midowda ciyaaraha biyaha ee dalkani Suudaan, gaar ahaan qaybta doomaha gacmaha oo kala baxda laba qaybood oo kala ah rowing iyo kayak. Bilowgii 2019-kii waxay u ahayd tartankii ugu horreeyay ee uu ku matalo Soomaaliya, kaasoo ka dhacay dalkani Suudaan. Isla dabayaaqadii sanadkaas, bishii Diseembar, ayuu u ambabaxay dalka Masar oo uu kaga qayb galay tartankiisii labaad ee uu ku matalayay Soomaaliya. Labadaas tartan waxa ay u noqdeen ilbaxnimo, dhiirigelin iyo inuu helo yididiilo mustaqbal. Bilowgii sanadkii tagay 2021-kii ayuu midowgu u qabtay kooris lagu xoojinayay korna loogu qaadayay tayada laacibiinta midowga, midaas oo uu Cabdalle ka mid ahaa ciyaartoydii dhammaysatay dowradaas. Bishan Oktoobar oo ahayd bishii guulaha Soomaaliya 2022-kii, tartan ka dhacay dalka Masar oo ay ka qaybgalayeen shan dowladood oo kala ah Sacuudi Carabiya, Kuwait, Imaaraadka, Soomaaliya iyo Yemen, ayuu Cabdalle ku matalay Soomaaliya oo gashay kaalinta labaad. Tartankaas ayay Soomaaliya saf ka martay oo ciidda cunsiisay dowladihii Carabeed ee tunka weynaa sida Sacuudi Carabiya, Imaaraadka iyo Kuwait.
Xilligaas jaamacadda ayaana geysay, kuwa intixaadka Suudaanida ayay la xiriirtay, marka tababar ahaan ayay noo geysay. Laakiinse banaanbax baa dhacay. Banaanbaxaas kadib jaamacadda way joojisay inay baska nagu kaxayso. Anaga oo dhalinyaro ah, ku dhowaad shan qof ayaa mar walba tegi jirnay, soo tababaran jirnay. Tartamo fara badan ayaan ka qayb galay Suudaan dhexdeeda, sidoo kalena Masar, ilaa aan heer ka gaarnay oo tartamo caalami ah ka qayb galno, biladana aan kusoo guulaysano. Waana ka xumahay run ahaantii burburka Suudaan ku dhacay. Haddana meel aan ku tababaranno ma haysano. Marka dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanayaa, maadaama ay calaaqaad fara badan leedahay, wadamo fara badan lagu tababaran karaa jiro, Masaraa ka mid ah, Tunis, Algeria, Morocco, Sacuudiga noo dhow, Imaaraadka, meelahaas haddii macnaha aan ku tababaran karno. Haddaba iclaamkii ayaa ka dhimanay oo Soomaalida hore ciyaartan umaysan arag sidaan filayo. Dowlad inaan matalnana ma ogo. Hal mar keliya ayaa Astaan Sportan soo qaadatay markii aan bilada silverka kusoo guuleysanay, waxayna soo dhigtay page-kooda. Haddaba asxaabteyda qaaliga, maxaa idinka rabaa? Waxaan idinka rabaa ciyaartan naadi oo lagu tababarto Qadar ma lahan. Aniga ujeedooyinka Qadar u imaado waxaa ka mid ahaa inaan tababarto sida Olombikada aan Soomaaliya ugu qaado bilada dahabka, maadaama aan kusoo guuleystay Masar kaalinta labaad. Haddii aan tababar fiican helo, waxaan hubaa 100% in aan bilada dahabka ku guuleysanayo Olombikada, maadaama jiinaadkeena uu ka samaysan yahay inaan ku guuleysano ciyaarada Olombikada.
Waad aragteen orodyaanayaasha adduunka badanaa waa Soomaali. Marka waxaa idinka codsanayaa inaad muuqaalkan gaarsiisiin guddiga Olombikada iyo wasaaradda sportiska sidii arrintan ay wax uga qabtaan oo aan insha Allah bilada dahabka kusoo guuleysano. Qofka ciyaarta kayaagta dheelo ayaa wuxuu garanayaa feelingka, ixsaaska ayuu garanayaa. كيف الشعور يا شمرون؟ Marka hadda hotelkan soo galnay sida dharka iskaga bedelno. Meeshaan nin Talyaani ah ayaa nagu casuumay. Ninkaas ayaa doomahan iska leh, asagaa meeshaan ku baranay, markaasaa la tababarnaa. Hotelkiisana wuxuu noo ogolaaday inaan iskaga qabaysano, gym haddii aan u baahana ku dheelno. Marka nin aad iyo aad u fiican waaye. Vlog baa la samayn lahaa, interview, laakiin maanta ma joogo. Run ahaantii waa ka xumaa arrintaas. Waxaad haystiin oo kale jaban.
أوه.
Jabana naas Suudaan dhammaantood ay garanayaan. Jabanada wax kale waa niyo.
ايوه، عندها.
Haahaniyo dhaqan bay leedahay, caadooyin bay leedahay, sitaad shayna caan ku ah.
Ardayda aslan waxaan ku kulmi jirnay meelaha sitishayda. Dhammaan ardayda Soomaalida xaggaas shaa ku cabi jireen, ku sheekaysan jireen.
ناس السودان يعني dadka Suudaan joogi jiray dhammaantooda way garanayaan كلهم بيعرفوا.
Dhaqanka guurkiina wax nooga sheeg.
لا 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 لا، تعرس واحدة بس.
واحدة بس.
ايوه.
Soomaaliya Suudaani badan ayaa ku nool. Qaar baa dakaatira ah, qaar baa macallimiin jaamacada ah, qaar baa isbitaal iska leh. Marka waxaan jeclaan lahayn inaa insha Allah nasoo booqato mustaqbalka insha Allah.
إن شاء الله.
Haa, taas waajib waaye insha Allah. Macnaha mustaqbalka sida adinka noo soo booqateen, sida isdhexgalkeena u bato. Haddana Suudaan dagaal baa ka socdo, inaa 100% na soo dhaweynaysiin waa huba.
Waxaan dhihi karnaa Suudaan waa madrasada Afrika, maxaa yeelay wadamo badan oo Afrikaan ah ayaa wax soo barteen, abaalkiinana lama gudi karo.
صح، من السودان.
Ma ogtahay in 80% ardayda Suudaan kasoo qalinjibiso ee bulshada ka muuqata? Taas caan bay ku yihiin, dhammaantood ay garanayaan. Haddii aad fiiriso siyaasiyiinteene, dhakhaatiiradeene, dhammaan dadka wax bulshada wax u taro, kulligooda Suudaan ayay ka imaadeen. Sababta ma garanaysaa?
ليش؟
Duruufta Suudaan oo adag ayaa taas keentay.
جدا جدا جدا.
Taas ayaa waxay kaa dhigaysaa inaa qof adag noqoto.
نعم، حقيقي حقيقي.
Suudaan waa wadan nolosheeday adag tahay, marka saasay u soo saartaa dad aad u adag.
ونتمنى إنه
Waxaan rajaynaynaa in dagaalka Suudaan Ilaahay naga dulqaado, wadankana kusoo laabto wadanka xoog badan sidii hore insha Allah.
بإذن الله، بإذن الله. حتى
Anaga xataa dagaalka waa soo tijaabinay, waa aragnay xanuunka dagaalka uu leeyahay. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in dagaalka Suudaan uu ka dulqaado, wadankan uu noqdo wadan aad iyo aad u xoogan.